Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawan halkan waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabdiqaadir Barre. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Cadilweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid ah: ma dhaba in haatan weerar culus ay ku qaaday ciidanka militariga Somaliland saldhigyada ay ku leeyihiin magaalada Lowya Cadde ee gobolka Awdal oo dhacda xadka dalka Jabuuti? Kula wadaagi doona wararkii ugu dambeeyay. Ciidamada militariga Somaliland talaba lama filaan ayay qaadeen, islamarkaana haatan xiisada ka taagan gobolka Awdal cirka ayay gashay, islamarkaana sidoo kale waxay u muuqatay inay weji kala yeelanayso. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eebweyne raalli ka noqdo. Waxaan sidoo kale daawadal eegi doonaa xiisada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed cirka ayay gashay. Ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen haatan in ay si toosa dib isaga dhigeen, islamarkaana sidoo kale dhinaca maamulka Koonfur Galbeed u wareegeen. Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya waxay qabatay munaasabad lagu maamuusayo askarta iyo sidoo kale saraakiishii ka geeriyootay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkana ku daawan doontaan halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo biri daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka leegare, share garew la socda asxaabtada aritaan qaybta faalaada nagu reeba. Ku mahadsantahay daawashada jaaqaadkooda. Waaga aynu ku bilaawno daawadayaal. Warar soo baxaya ayaa sheegay in haatan raayo culus ay ka taagan deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan dalalka Jabuuti iyo Somaliland, halkaasi oo iskor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dalka Jabuuti. Ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegay in aroortii hore ee saaka ilaa iyo sidoo kale barqadii maanta deegaanka loo yacado tuulo ku dhow ay ku dileen ilaa iyo sidoo kale laba qof oo reer miya, islamarkaana sidoo kale ari dhaqataa, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Waxaa la sheegay in dadkan oo hebaan kasoo jeeda beesha Ciise ee degta xadka ay wadaagaan dalalka Jabuuti iyo Somaliland in ay dilkaasi ku fuliyeen ciidamada militariga Somaliland, islamarkaana sidoo kale ay ku eedeeyeen inay ku xadgudbeen dadkaasi qarannimada Somaliland. Dhacdadan ayaa la sheegay in sababta ay u sameysay Somaliland ay tahay mid la xiriirta inay ku cabsi geliso dadka shacabka, islamarkaana sidoo kale haatan ku cabsido in cid kasta oo ka hor timaada jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale doonitaanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu la kulmi doono cawaaqib xumo baahsan iyo sidoo kale xaalad adag oo nololeed, taasi oo haatan leeyahay waxay dhalisay inay qaado Somaliland tallaabadan, islamarkaana sidoo kale si toosa ay u weerarto aaggan, tii ay sii dheerta in xukuumadda Somaliland go-aankeeda dagaalka qaadatay. Deegaano ka tirsan gobolka Awdal tan iyo bilowgii sanadka 2026 waxaa ka taagnaa xiisado culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya dadka deegaanka, taasi oo sababtay in dagaallo culus halkaasi ka dhacaan. Dagaaladii ugu dambeeyay ayaa ka dhacay magaalada Garbadadar, halkaasi ay ka dhasheen in ka badan 15 qof oo dhimasho iyo sidoo kale ku dhawaad sodomeeyo kale oo dhaawaca, islamarkaana sidoo kale lagu gubay magaalooyin iyo sidoo kale tuulooyin halkaasi ku yaala, kuwaasi oo guud ahaantoodaba dab la qabasiiyey. Maleeshiyaadka beelaha Ciise ayaa lagu eedeynayaa inay taageero ka helayaan ciidamada militariga ee dalka Jabuuti, islamarkaana sidoo kale damac shisheeye ay haatan fulinayaan. Arrintaasi ayayna haatan ku sheegeen arrin lama filaanaha. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la xaqiijiyay kol sii horeysay inuu ciidamada militariga Somaliland uu ku amray inay si toosa uga jawaabaan arrintan, islamarkaana sidoo kale haatan furmaha dagaalka ee gobolka Awdal la buuxdhaafiyo. Arrintaasi horeliso haatan in guud ahaanba xaaladda gobolka ay noqoto mid adag, islamarkaana sidoo kale weji kala yeelanaysa. Xaaladda ayaa u muuqata haatan inay kasii darayso, islamarkaana sidoo kale weji kale sii yeelanayso, islamarkaana sidoo kale garabyada ayaa u muuqda inay qaadayaan tallaabooyin culculus oo midba midda kale ka kulushahay. Docda kale daawadeel haddii aan eegno xiisada siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xarkaa goosatay, islamarkaana sidoo kale haatan askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo ayaa ku dhawaaqay inay si rasmi ugu biireen dhinaca iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaana qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa la xaqiijiyey inay haatan isku dhiibeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale si rasmi ugu dhawaaqeen inay la safeeyeen dhinaca maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan oo ka amar qaadanaya saraakiil ka tirsan ururka amase ururada ka tirsan guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka militariga Soomaaliya ayaa la sheegay halkaasi ay ku dalbadeen in haatan ay isku dhiibeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxay sheegeen inaysan qas waa inaysan qayb ka noqon doonin qas iyo fowdo ay sheegeen in lagu qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Afhayeen u hadla maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu sheegay in maamulka Cabdicasiis Laftagareen uu haatan go'aan ku gaaray inuu xiriirka u jaro guud ahaanba dowladda Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale mar dambe aysan la sii xiriiri doonin. Arrintaasi oo uu ku sheegay in ay tahay tallaabo lama filaan oo haatan ay qaadeen, islamarkaana sidoo kale ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Guud ahaan xaaladda siyaasadeed, gaar ahaana deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa in dhawaanahan waxay mid kacsan, islamarkaana sidoo kale xarkaha goosanaysa. Go'aanka ay ku dhawaaqay maamulka Koonfur Galbeed ayaana dab iyo baasiin kusii shubay xaaladda deegaanka. Docda kale, daawadeel, haddii aan ogno islamarkaana magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, aan usoo laabano, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qabatay munaasabad gaar oo ay ku maamuustay halyeeyadii ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ku sheeday dagaalada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa soo agaasimtay, waxaana ka qayb galay xubno uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Danjir Axmed Macalin Fiiqe, wasiirka waxbarashada Soomaaliya ninka lagu magacaabo Farax Sheekh Cabdiqaadir, iyo sidoo kale xubno kala duwan oo qayb ka ah ee wasiirada, waa wasiirada wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Halkaas sidoo kalena ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Saal Cabdullaahi Cumar Generaal Khaalid, kuwaas oo dhammaantood goobjoog ka noqday munaasabadda, islamarkaana sidoo kale lagu xusayay ciidamada ka tirsanaa kuwa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku sheeday dagaaladii kala duwanaa ee lala galay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Salaan kadib, meeshaan dabcan waxaa laga akhriyey aayad aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlaayo, maxaa la dhahaa, shuhadada ku shahiiday jidkiisa ee ayagoo jihaadayo, difaacayo dadkooda, difaacayo diintooda ku shahiiday iyo waxa ay leeyihiin markay dhintaan kadib. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ha u malaynina dadka shahiiday inay dhinteen, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Ilaahay agtooday jiraan ayagoo nool oo Ilaahay agtooda lagu arsuqayaa. Farixiina bima aataahum Allahu min fadlih, ayagoo ku faraxsan inay shahiideen. Mudane wasiir, dabcan munaasabadan oo ay tahay in caawa aan xusno, sidoo kalena aan maamuusno, iyadoo weliba ay tahay, maxaa la dhahaa, bil Ramadaan oo qiimo badan, shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka, wax allaaliya wixii howl la sheegay askaraa ku shahiiday, wiilal Soomaaliyeed dhallinyaro ah lasoo barbaariyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biiray, uguna soo biiray inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan. In la maamuuso dabcan muhiimadday leedahay waxaan u malaynaa inaanan halkan lagu soo koobi karin, laakiin ay soo koobtay aayaddii Qur-aanka. Excellency wasiir iyo dhammaan akhyaarta kale meesha fadhiso, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtigii ugu dambeeyey dabcan dadaal badan oo wuxuu ku bixiyey la dagaalanka argagixisada, iyadoo aan isleeyahay bishii barakeysneed ee Ramadaan laba ajiray kulansadeen, ajirkii ahaa cibaadadii Ramadaankii iyo kii jihaadka ahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Saa ogtihiin dabcan bisha nabigeena sal Allahu alayh wasalam waxaa noogu sugan kudayasho wanaagsan. Waxyaabahan uga dayanayna ahayd inaan bishii barakeysneed aan ku dadaalno ribaadka iyo jihaadka iyo la dagaalanka argagixisada. Annagoo maanta guul joogno, cadowga Soomaaliyeed iyo argagixisadiina dhul aada u tiro badan oo halkan laga sheegay oo ay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ka dhibaateynayeen looga saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana guulo badan uu nagu gaarsiiyey. Tirada la sheegayna cadowga looga dilay. Mudanayaal iyo marwooyin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka go-an inuu sii wado siina dardargeliyo howlgallada. Howlgalka hadda halkan laga sheegay ee taxanaha howlgallada Beder, hadda laba howlgal oo ka mideena ay guul kusoo gabagabowday. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa weydiisanaynaa inuu nagu guuleeyo, guul nagu siiyo. Cibaadada bishan barakaysan dabcan annaga waxaan arki jirnay cadowga inuu dadka ummadda Soomaaliyeed aada u dhibaateeyo. Hadda annaga warbixin waxaa helayna ah inay dhahayeen bishii barakeysneed ee Ramadaan ee ummadda Soomaaliyeed aan dhibi jirnay, bishan waana laga hor istaagayo, laakiin annaga mana laga hor istaagayna, waxaan ku mashquulsanayna dhexdeen inaan hagaajinayn.
Taasoo ay tahay dabcan dhibaatadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u geysteen iyo dadaaladii ciidanka uu waday, iyadoo ay tahay, laakiin ayaga marmarsi uga dhigayaan howlo dhexdeena wadnay, laakiin waxay jeclaan lahaayeen sida caadadooda ahayd inay ummadda dhibaateeyaan, laakiin waa laga hor istaagay. Waxaana dabcan ummadda Soomaaliyeed aan ugu bishaaraynaynaa insha Allah in bil dambe oo Ramadaan aan la dhibi doonin hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Keliya Ramadaan ma ahane, maalin kasto har iyo haween ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu u taagan yahay kuwii hore looga xoreeyeyna in amnigooda la sugo, deegaanada aan weli la xoreynina in cadowga sida ugu dhaqsida badan ee noogu suura gasho inaan cadowgan ragaadiyey, dhibaateeyey, waxaasoo dhibaato u geystay bishii barakeysneed ee bishii cibaadada ahayd ee la rabay in la cibaadaysto, Ilaahay la tuugo, waddankii oo ay ka jiraan dhibaatooyin iyo abaaro, haddana ay mar kasta qorsheynayaan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Bishii loogu nuglaa inay haddana ku fakarayeen inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, laakiin Ilaahay fadligiis laga guuleystay. Mudane wasiir, dhammaan marti sharafta qiimaha badan leh, waxaan rabaa dabcan halkan inaan uga hambalyeeyo ugana mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, daljirayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulihii ay gaareen caawa. Dabcan bishii barakeysneed Ramadaan dadaalkii ay muujiyeen waa wax meeshaan looga dabaaldegayo, saaxiibadood shahiidayna loogu duceynayo, Ilaahayna loo weydiinayo inuu shahaadada ka aqbalay waayo. Dabcan waxaan rabaa marka halkan inaan uga diro fariin ah: waa guulaysateen hadafkiinii ahaa ummadda Soomaaliyeed inay bisha barakaysan ee Ramadaan ay nabad iyo reenreen ay ku cibaadaystaan. Waa gaarnay, waana cibaadaysatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan sidoo kale uga sheego insha Allah ciidan ciidulfidriga soo socoto ee dhowrka maalin ay naga xigto, iyada laftirkeedana in bashbash iyo baraaro iyo amni ay ayaga ka shaqeeyeen ama hadafkooda ahaa oo la gaaray inay ummadda Soomaaliyeed ku ciidi doonto. Marka hambalyadaasina halkan uga diro. Sidoo kale dabcan shuhadada naga shahiidayna inaan ayagana u duceyno, Ilaahay inuu shahaadadooda ka aqbalo, makaankooda janno ka dhigo. Cibaadadii gaar ahaan intii hadda bishii barakeysneed ribaadkii lagu jirayna oo cibaado aheedna in Ilaahay uu ka aqbalo dhammaan xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dadaalayeen. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaqtuluuna wa yuqtaluun. Wasiirada saaxiibada ee sharafta leh, waan uga mahad celinayo kasoo qaybgalka munaasabaddan, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyayaasha kala duwan ee qeybaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha Turkisom ee halkaa nala jooga, AUSSOM taliyaheedaa jooga, Sector 1, EUTM, dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay, ciidanka booliska iyo nabad sugidda iyo way joogaan ayaguna. Dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawi runtii taliyaha waa uga mahad celinayaa inuu noo soo hindisay, noo hal abuuray habeenkan weyn ee lagu maamuusayo, lagu karaameynayo shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shuhadada ciidanka qalabka sida. Adduunka dal dagaal ku jira oo noocaana oo aan maalin gaar u ah lahayn ma jirto. Marka waxaan rajaynaynaa, madaxweynahan u proposal garayn doonaa habeenka 28-ka ee Ramadaan in loo aqoonsado yowmu shahiid, oo qarankoo dhan meel kastoo lagu jiro, meel kastoo la joogo, looga dabaaldego oo lagu maamuuso carruurtii iyo qoysaskii iyo ciidankii ku shahiiday, nooga shahiiday, iyo saraakiishii nooga shahiiday in lagu maamuuso maalinkan maalin gaar u ah ay noqoto waan rajaynaynaa. Taliyahana waa uga mahad celinaynaa hal abuurkiisan. Dalka waxaa weeye dalalka waxaa ugu qiimaha badan ee runtii la maamuuso, waxa ugu badanoo horta ugu weyn oo ugu qiimo badan oo la baxsho waa dhiig. Lacag waa la bixin karaa, hanti yar oo aad leedahay waa bixin kartaa, wakhtigaada hadda waad siin kartaa dad, baabuurkaadaad qof siin kartaa, laakiin in la huro dhiig wax ka weyn ma jiraan, oo naftii iyo mustaqbalkii aad lahayd, qoyskaadii ku jeclaa, carruurtaadii ku jeclayd, ehelkaadii ku jeclaa, degmadaadii iyo gobolkii lagaa jeclaa inaad ka dooratid, inaad iyaga u hibaysid Adoo difaacaya naftaada ku weyd iyo dalkaadiiba, wax ka weyn ma jirto. Marka munaasabaddan waxaan rajaynaynaa way noo bilaabatay sanadkan, laakiin inay noqon doonto munaasabad weyn oo si weyn lagu soo baxay, munaasabad weyn oo carruurtii iyo qoysaskii shuhadadaas abaalmarina la siiyey, hadiyada la siiyey, la xusay. Sababtoy tahay inta ugu fiican oo lagu xusi karo marka loo sameeyo iyo ducadii ka sokow waa in qoysaskii iyo dadkii ay ka tageen la xuso. Wasaaraddii iyo taliska isku duuban runtii 2 isbuuc ka hor waxaa la marsiiyey golaha wasiirada. Wasiiradiina way fadhiyaan, way ku mahadsan yihiin. Xeer nidaamiye nidaaminaya agoonta shuhadada ciidanka xoogga dalka daryeelkoodii, daryeelka agoonta shuhadada ciidanka xoogga dalka iyo howlgabka iyo dadka ku naafoobay intaba. Dadka ku naafoobay ayaan runtii yacni ka yarayn oo xubnahoodii waaweynaa ku waayey ayaa iyaguna ka yarayn kuwa shahiiday. Marka dhammaantood wixii hadda ka dambeeya haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay maamuus iyo tirakoob gaara iyo daryeel gaara sanadkan sanadkiisa inay ka duwanaan doonaan baan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweynuhuna runtii iyo ra'iisul wasaaruhuba aad bay arrintaas mitid ugu yihiin in xarumo loo yeelo, ilmihii yaryaraha iskuulla ay helaan, in kuwa naafada ay helaan, ku naafoobay ciidanka ay helaan meelo xirfado gaara oo ku munaasaba qof walbaaba xaaladdiis in loo abuuro, inaan looga tegin keliya waa naafoobe jidkaa lagu tuuray. Marka arrimahaasoo dhan runtii way socdaan. Dhiigga shuhadada waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inuu dalkan ku xoroobayo, waanu xoroobaya. Taliye Khaalid ayaa warramay iyo taliye Ibraahim, isaguna waa hadeertan waa sheegay. Sanadkii lasoo dhaafay sanad wuxuu ahaa ka duwan runtii sanadihii hore, sanad hal abuurka iyo hoggaanka ciidanka xooggu ay leeyihiin buu ahaa, ayagoo kaashanaya ciidamada halkaa nala joogay iyo saaxiibada caalamiga ah oo hadda dowladda Maraykanka kaloo halkaan aan nala joogin ay ka mid tahay, oo runtii aad si weyn oo xooggan nooga kaalmaysay ciidankeenna xagga hawada iyo dhinacyo kaloo kaleba. Sanadkan sanad ka duwan buu ahaa. Guulihii la sheegay oo igu horreyso waxaan arki jirnay, Wasiir Faaraxna waa sheegay, hoteelada Muqdisho Ramadaanada ayadoo la yidhaahdo hoteelkan 3 beri bay ku jireen, waa burburiyeen. Sanadkii xigay hoteel hebel bay galeen, waa burburiyeen. Madaxtooyada agteeday galeen, airboorkay galeen, hadba meel jid ummadi maraysay qarxiyeen. Sanadkan waa laga nasta runtii. Waxaana isleeyahay iyadoo ciidankoo dhan iyo ammaantaas wada leeyahay oo kuwii magaalada ka shaqaynayay, haddana ciidanka xoogga dalku inishtifkii uu qaatay iyo hal abuurkii uu qaatay oo ah war nimankan godadkooda in lagu tago oo aan la sugin inay bulshada soo galaan ayaa ahayd guusha ka dambaysay nabadgelyada la dareemay. Waa ku mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka. Hal sac baan siino ee furimaha ku jira ee guulahaas keenay. Waxaan rabaa ciidanka inaan la dardaarmo haddeertaan ku jira furimaha, sida Wasiir Faarax hadda uu sheegay, dayn bay nagu yihiin walaalaheen safka nagula jiray, qaan bay nagu tahay wiilashii iyo gabdhihii safka nagula jiray ee dalkan u halgamayay. Haddii ay dareemaan ama dadkii shacabkii Soomaaliyeed uu dareemaan ama qoysaskooda ay dareemaan in shaqadii sidii la rabay aan loo wadin, inaan horay loo socon, in ilmo yaryaroo cagacad, nimankan khawaarijtu waa dad tabar daran, waad aragteen, kuwaas in meel looga soo tago oo meel ay naga bixiyaan ama meel aan ka bixin weyno, runtii qaantii hadda wasiirku sheegayo way qaan bay nagu noqonaysaa. Waxaan rabnaa guntiga dhiisha inaan ka dhigno. Waad aragteen Mahadkaratay tuuggii weynaa oo hadlayay maalin dhoweyd, khaa'inkii khawaarijta ahaa oo hadlaya oo khudbad jeediyey 20 daqiiqo socota. Khudbaddaas inteeda badan calaacal bay ahayd.
Inteeda badan habarwacashay ahayd, inteeda badan naxariis raasasho bulshadii ummaddii Soomaaliyeed oo ay dili jireen ayuu naxariis ka dalbayey. War mujaahidiinta waxay ku tilmaamaan ha loo naxariisto. Jawaasiis baa nugu dhex jirta, waana la jaasuusaa, meelaha madaxdeennaa la helaa, waa la duqeeyaa, ciidankii oo iska socdaana soo galaya, meelay nooga yimaadeen ma naqaan, dhexdeennaa lagu jiraa buu lahaa ninka odaga. Waa cawaaday, wuxuu mar waa hanjabaya, wuxuu hanjabaya dadka, marna waa baryootamaya. Qofkii fursad u helay khudbaddaas wuu dhegaysan karaa. Ninkaasi maleeshiyaadkoodii ayay maalin walba toban toban u toogtaan, waa ogtiin, ayagoo cillad uga dhigaya waynu soo jaasuusaan. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeenna iyagaa helay dadkaas masaakiinta. Annagu waxaan is leenahay cabsigelin bay ula jeedaanoo naftooda u dhaafinayaane, ma ahan, meeshaas lagama jiro. Mahadkaratay waa socon waayey, ciidamadii uu ka hor qodbayn waayey waa waayey. Ninkii Abuu Cubaydaha si la mida shirarkii bay heli waayeen. Waa lagu soconayaa. Waxaana leenahay Mahadow, arrintu intaas waa ka weynta. Dadkaas masaakiinta oo tuulooyinka jooga dilka ka daa, kuu noqon mayso, ku badbaadin mayso, ku badbaadi mayso, kuu noqon mayso justification iyo marmarsiiyo inaad qof maskiina oo yaro magaalo iska jooga aad tidhaahay diyaarad buu hoggaamiye oo taleefon aan haysan, waxna aan haysan. Jawaasiis idinkaa ah. Mahad adigaa jaasuusa, dadka been ha u sheegay. Mahad Karate asagaa jaasuusa, Abuu Cubayduu been u sheegayaa. Abuu Cubayda nimankaas way isqiyaamayaan hadda, iyagaa isqiyaamaya. Jawaasiistu waa ragga waaweyn, ilmaha yararkaa maahan, tuulooyinka jooga, xaafadaha jooga. Dadka ha iska dhammayn, been ha u sheegin dadka. Mahadow, cidna dagaal kulama jirtid. Dagaal haddaa ku jirtid furimaha lagu arki lahaa, waa dhaawacmi lahayd, waa dhiman lahayd, waa lagu qaban lahaa, waa lagu arki lahaa lafteeda. Haddaada xitaa intaas noqon, waa meesha waa lagaaga jeedi lahaa. Weligeed lama arkin Mahadkaratay oo furin ku jira. Muxuu ku dilayaa wiilka Tayeglow jooga baadiyaheeda? Muxuu ku dilayaa? Kan Saakow baadiyaheeda jooga muxuu ku dilay? Kan Jubbada Dhexe jooga muxuu ku dilay? Asagii baama dagaal ku jirayna, muxuu nimankaa kale oo masaakiinta oo dhallinyaradaa ka rabaa? Weli laysma gaarin, sanadkaanay noo taamahdow. Waa lagu hayaa, guntiga dhiisha ka dhig. Waxba khudbad calaacala oo dad aan waxba dhegaysan karin. Nimankaas mobayladii bay u diideen, idaacadihiina waa u diideen. Khudbaddiisa iyo ugu talagalay inay dhegaystaan horta calaacal un waay. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Ilaahay waxaan uga baryayaa shuhadada ciidanka xoogga dalka, waxaan uga baryayaa inuu shahaadadooda ka aqbalo, qoysaskooda sharafta lena. Waxaan rajaynaynaa in Ramadaanka haddii laga baxo oo bisha soo socota la galo oo Shawaal, in shaqadii hay-addaas aan fariisin doonno. Wadatashi ayaan taliyaha iyo weydiin doonaa taliska, rag saraakiil oo hay-addaas hogaamiya. Waxaan rajaynaynaa sannada soo socota in ilmahoodii oo kumaankuna aan dhexdooda isugu imaan doonno. Wasaaradda waxbarashada door weyn guddiga boodhkay ka mid yihiin, wasiirku boodhkuu ka mid yahay boodhka hay-addaas, waxaana loogu soo daray uu uga mid yahay waa ilmahaas yararkaa inay waxbarasho u baahan yihiin, macallimiin firiya u baahan yihiin, iskuullo u gaaray u baahan yihiin. Marka qoysaskuna daryeelkooda. Marka aad iyo aad baan runtii ciidanka xoogga dalka ammaan iyo sharaf iyo ciidamada qalabka sidee kale ee halkan ku sugan, qaarkood ku sugan yihiin taliyaasha booliska iyo nabad sugudaba, waa ammaanantiin. Wada shaqayn xooggan ayaan uga gudbin karnaa mixnadda dalkeenna haysata. Guushiina waa noo iftiintaye, waa u jeedaa Marka iyo Xamar gudaheeda iyo inta u dhaxaysa in sidii la raba loogu soconayey. Saddexdii buundo horey loo qabtay oo taliyuhu sheegay, Xawaaley, meelo kalena in maalmaha soo socota la maqli doono. Gobolka Hiiraanna mujaahidiinta jooga iyaguna waa ammaanan yihiin. Galguduud oo halkaas ka diriraya, kuwa Bakool ayaguna ka diriraya, kuwa Baay ka diriraya, Kuwa Jubbooyinka ka diriraya dhammaantood way ammaano yihiin. Shaqadii way bilaabatay, nimankaasna way tabar daran yihiine horey ha loo socdo. Ummadda Soomaaliyeedna 20 sano ayay ku sii qaadanaysaa in nimankaas ay weli dalkeennii carqalad ku sii ahaadaan amnigiisi. Way dheertaa wakhtigaas. Marka waxaan rajaynayaa in sanadahan, sanadkan iyo sanadka xiga ka badan inaysan ugu qaadan. Munaasabaddan abaabulkeedana waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa, bishaan bisheeda, in annagoo nabad ah, barwaaqo ah, dalkii laga xoreeyey khawaarijtii, inaan sanada soo socota sidaano kale oo munaasabadaano kale u xafladayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan insha Allah idinla xusuusan doonaa kuwa shuhadada ahay. Waxaanu ku magacaabi doonaa iskuullada, waxaanu ku magacaabaynaa goobaha waxbarashada, si magacooda loo xusuusto, wixii ay u dhinteenna loo xusuusto. Waa munaasabad aada iyo aada u weyn, innagoo ku jirna bishii barakaysnayd ee Ramadaan, oo weliba maalmihiisii u dambeeyey ku jirno, oo maalmihii barakaysan ahaa, inaynu xusuusanno sida aayadda Qur-aankaba ay tilmaamayso. Mu'miniinta waxaa ka mid ah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, kuwa ballantii ay qaadeen oofiyey oo ku shahiiday oo u dhintay inay ilaaliyaan waxa diintu ay farayso ee diinta ah, ee sharafta ah, ee caqliga ah, ee hantida ah. Kuwana way sugayaan, kuwa waa shahiideen, kuwana way sugayaan. Kuwa wax sugayana ma bedelin jidkii kuwii shahiiday, kama aanay leexan. Dhiigga dadkii shahiiday waa qaan ummadda u taalla, waa dayn annagana lagu leeyahay. Maxaa yeelay waxa ay u shahiideen inay kow Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo darajadiisa ay kor u qaadaan. Waxaan hadda soo xusuustaa Ramadaan tiro badan oo aan magaaladan ku noolaan jiray, oo wax isla afuro aanay jiri jirinba. Dadku casirkii bay kala hoyan jireen, qaarkood casirka xataa islama tukan jirin, xilli horaa la kala hoyan jiray. Laakiin in hadda inta laisla tukado oo laysla afuro oo taraawiix la tukado oo tahajud loo istaago oo 8 saac habeennimo lasoo kaco, oo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn oo laga cabsoonaya aysan jirin, waxa ay ku timaaday dhiigga shuhadadeennii u istaagay inay naftooda u huraan inaa annaga karaamo yeelanno. Diintu ma istaagi karto, islaamnimaduna sax kuma noqonayso meelay argagixiso joogto oo dadka ay dullaysanayso, oon masaajid laga oggolayn, oon jamaaco laga oggolayn, oon soon laga oggolayn, oon taraawiix laga oggolayn, oon tahajud laga oggolayn, meel aan nolol laga oggolayn, diinta qiimo kuma yeelanayso. Marka farxaddaas aada iyo aada u weyn aan maanta ka soo qayb gallo, annagoo xusuusanayno dadkaas qiimaha badan ee naga dhintay. Marka siyaabo kala duwan baana loo xusuustaa. Mid ka mida waa middaa ducada ah ee haddaba aynu isugu nimid. Ducadana waxaa ku jira ballanqaad oo aanu leenahay waa naga hormarteen, waa idiin soo ducaynay, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaanan jidkaas ka leexanin. Wamaa badaluu tabdiilan. Haddii annagu aan nahay wasaaradda waxbarashadana, waxaan runtii u hambalyaynayaa marka koowaad ciidanka ee dhammaantiis, gaar ahaan saraakiisha iyo saraakiisha halkan wax ka barata, oo dhammaantood ah arday ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka uu leeyahay, arday ka tirsan wey. Waxaan insha Allah idinla xusuusan doonaa kuwa shuhadada ahay. Waxaanu ku magacaabi doonaa iskuullada, Waxaanu ku magacaabaynaa goobaha waxbarashada si magacooda loo xusuusto, wixii ay u dhinteenna loo xusuusto. Waxaan mar kale anoo hambalyadaas iyo ducadaas sii boorinayo rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo fududeeyo inta hartay ee khawaarijtii argagixisada in dadkeena laga saaro, adinkana inaad ku filan tihiin insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu dalkeenna xoreyno, ummaddeenna karaamo u yeelno, gabdhaheenna sharaf ku noolaadaan, wiilasheenna sharaf ku noolaadaan, carruurteenna ay sharaf ku noolaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna ya mawlaana inaka anta atawaabu alraxiim. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Warar ay kasoo kordha daawadila waxaan idinku soo gudbi doonaa wararka, warbixinada, muuqaalada kuwana xiga. Tan iyo kulantada waxaan ka tagay sida nabadgelyo, nabaadino kulanta amaana Allah.